Ani waayay ma aamusnaan karaye, ila yaabniman waxba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, subax wanaagsan, soo dhawaada. Subax kheyr qabto waaye, sabaaxa nuur, maasha Allah, tabaaraka Allah. Quraacaan rabaa inaan sameeyo. Waxaan sameynaya ila daawada. Suuqaan soo maray, hilib yaraan soo gatay fresh ah. Waxaan rabaa inaan ku tuurto rooti iyo maraq. Rootiga xataa waa soo gatay, bageeti mise waaba kanaa. Rootigii waa soo iibsatay, rootiga dhadheer. Iyo waxaan sameysanayaa hilib ari falfal ah, ila daawad. Sidoo kale waxaan soo clean garaynaa maanta fadhiga. Asxaabteeda, aniga ready aa noqday, waa ujeediin. Get ready maqli jirtay Ramadaan. Alaabadeedan soo gatay, digsiyaasheedii. Xabad iigu horeysaa rabaa inaan furto, maasha Allah, because quraacdaa rabaa inaan ku samaysto. Maasha Allah.
Beautiful, aad iyo aada u qurux badan. Sizekiisana small waaye, very small ma ahan, laakiin waa medium. Maraqa, hilibka, baastada nuskiilada, nuskiilo iyo rubac bariis ah, wax soo dhan ku karinaa, maasha Allah, because baastada biyo badanaa ku qiyaasay markaa karinaysa biyaha bariiska, laakiin waa qiyaasaysaa. So saas u kala weyn yihiin, maasha Allah. Digsiyaal dhowr xabaa soo gad, laakiin insha Allah gadaalaan aan idinkaga soo tusi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Sidoo kaleeto hilibkeena quraacdaa dabka soo saaran, size weynaa usoo jarjaray iyo ruurac aan ilaahay ari hadaa sameynaa. Waxaa jeclahay hilib waaweyn oo la qabsan karo. Hilibka dabka saaray, waxaan kusoo shuban doonaa waxyaalihii lagu carfinayay, maraq digaag, filfishii, basashii, waxaas oo dhan aan kusoo shubanaynaa. Sidoo kale maanta waxaa rabaa inaan guriga soo clean gareeyo, fadhiga iska soo hagaajiyo insha Allah, oo maxaan ku rahdaa soo kala toosino. Waa kaasaa, isla socod wanaagsan. Waxaas hadda aan ku darayna kamsar caleen yondo, sida adi u taqaanid. Waa soo jarjara, waa soo dhaqay guys. Yaa umaleyna straight inaan ku rido. Waa soo dhaqay, waa kusoo shubay, because video in lasoo gaagaabiyo ma aha. Z hadaa soo saartid wuxuu noqonaa long. Basasha cada aan soo jarjaranayaa. Basasha cad cuntada aaday u macaaneysaa, ama basal oo dhanba sideedaba aaday cuntada ugu macaan tahay. Waxaa kusoo shubanaynaa basal. Hilibka ma aha hilib saliid lagu karinaayo, ma aha wax yaanyo in lagu daraayo. Waxaan rabaa hilib oo maraq caadi ah leh inaan ka dhigo, hilib falfal ah, hilibkeeni Soomaaliya maraq laga cabi jiray inaan ka dhigo. Waxaan hadda ku daray waa filfil sideedii ah oona tumin, ayadaa ku bislaanayso markii time la geliyo dabka lala saaro. Tana waa basashii horena kamsar caleena ugu soo riday. Biyaha usoo qiyaasanaynaa guys, dabka daboolka lagu siinayaa dasiid, isagaa noo soo bislaan doona insha Allah. Ani waa arki doontiin sida uu noogu soo baxo. Waa quraac iska fudud yaa, maasha Allah. Biyo karkarsanaan kusoo shubay oon aan dabka soo saartay. Quraac waxaan ku yiri waxawaa dhegta ka dhadhamayso oo xawaajiyaal iyo qashin iyo wax ku jiro iyo laga buuxiyo iyo aan jirin ujeediyo, falfal caadi ah, hilib ari fresh oo falfal ah. Marka guys, waa kaasaa, maasha Allah. Hilibkeena wuu noo soo bislaan rabaa, wax yaraa u dhiman. Already waa maasha Allah bisayl, waqti fiican uu saarnaa, waa diyaar. Waxaan kusoo shubanaynaa weelkeenii. Rootigina waa noo diyaar. Sidoo kaleeto isaga rootiga dhadheeraa soo qaatay maanta, canjeero canjeero iyo afaaraas waxaan dhaha kor uga baxa. Intaas ayaa soo sameysanaynaa quraacdeena, quraac fudud, aada iyo aada u macaan. Ku dhahay hilibkii saasuu kusoo baxay, qurux aan ku dhahay, maasha Allah. Intii kale halkaas kusoo gediyey quraacdeena. Dhac korka kamsar caleen yariisa uu fax kusoo siiyey. Intana rootigaan soo jartay, mooskiisa waa dhamaatay. Warar cawaalo waa bariistaa, koob shaax oo dheer soo qaado. Dasi iscazuuna ku dhahay saaxiib, waa la iscazuumaa sometimes. Naftaada yaa, naftaada waa la maalgeliyaa, ismaalgeli saaxiib. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Soonkee soo dhow, Ilaahay yiraahdo. Ilaahay soonkeen soonkiisa hana gaarsiiyo, ee samasame iyo sacaadana hanagu gaarsiiyo iyo caafimaad. Ilaahay inta dhimatay ha u naxariisto, inta jirana caafimaad ha siiyo. Dee guys, waa kaasaa, ducada waa dhankiina, soo duceeya, subscribe dhaha, like dhaha, share dhaha guys. Channelka meel dheer noo gaarsiiya. Baryahan channelka waa iga xirnaa, waxbaa igaga dhegan. Marka Ilaah idinkiisa inuu iiga soo fuqo iisoo duceeya insha Allah. Sidoo kaleeto daahan bedelayo, ujeedin daahaas yellowgaa ka bedelay, cadaankaasa kusoo dhejiyey iyo madowgaas isku darsan oo needka weyn wato. Quraasteen ayaan soo jafjafaneynaa, guriga iska soo hagaajineynaa insha Allahu tacaala. Maanta carpetka waa bixiyey isagana, Maxaan ku leeyahay, kuraasta dhan waa jafaya, bustaa laga kicinaa, guriga dhan wuu aa laga dhigaa. Wiiga hore ugu dambeysaan ku dhahay wax si fiican loo jafo, iskuul iyo adduunyo iyo college iyo aan kadaba u ordayo, busy busy aan iska ahaa. Marka maanta waxaan dhahay bal hawda aan ka kiciyo, asxaabey. Maxaan ku rahdaye, sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan guriga hoover hoos iyo korba ka hoover gareeyo oo aan, maxaan ku rahdaye, dhulka dhan aan dhalo kasoo dhigo. Daawasho wanaagsan hadda, asxaabe. Warle maa wadeynaa, walaalayaalo. Channelka waa idiin sheegaysaa, idinku sheega waayo channelka waa la iiga dhegan yahay, YouTube-ka iga xiray. Waa soo dhigi karaa wax, laakiin viewskiisa ma arkeysid. Waxyaala, maxaan ku rahdaye, wax ku dhacayna ma garanayo. Bal adinku subscribe, like dhaha oo bal meel dheer gaarsiiya, asxaabey. Dee adinka idin haystaa, Ilaahay idinkiin dhaafo. Maasha Allah, miiskiina alaabtii oo dhan aan ka dejiya, ujeedin. Waxaan ku clean garaynayaa spraygaas. Markaan soo xaaqa dhulkana, dhulka iska dhaqeynaa sidoo kaleeto intaan hoover gareeyo. Dee maasha Allah, tabaaraka Allah, maamada maanta waxaan ku dhahay way shidan tahay. Yaa maanta time in laisgeliyo waaye, time, time, time guriga laga dib loogu laabto waaye. Soona soo dhow inta wixii la tuuri lahaa la tuuro, dharki wixii calal calal la iska bixiyo, wixii maacuun calal duquubay la tuuro, wixii waxaan ku raadaye guriga la dhaho hey, caadi ma aha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soonka aan isku diyaarino, because soonka waa sanadkeena. Maxaan ku raadaye, sanadkii cibaadada. Waqti in hadda inta laysa sii geliyo, guriga lasii diyaari galiyo, waxba bal qabto waaye. Bisha Ramadaankana dee la cibaadeysto. Ilahay cibaadada hanaga aqbalo hadduu Ilaahay Rabbi Raxmaano sama sama nagu gaarsii iyo sacaado. Dee asxaabay, channelka maasha Allah tabaaraka Allah waa channelkiina warleemaan wadeena.
Ni waayay ma aamusnaan karaye, ila yaabnimaan waxba kaa ogey nebiyo, ila yaabnimaan waxba kaa ogey nebiyo. Jacaylkaaga awgii jiifka yaa u naco, jaahaaga sharafta le yaa horjoogsada oo kula joogo oon marna kaaba jeesanine. Jowharta aada deetana yaa ka jeelbaxaye, jowharta aada deetana yaa ka jeelbaxaye. Indha nuuriyow nebiyow udgoon badanoo aragaani waayay.
تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين
Ni waayay ma aamusnaan karaye, ila yaabnima.
ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين.
Asxaabteyda, boxkaas aan idin tusinayo waa box, gift box waaye, beautiful gift ah oo uu ku jiro kitaabka Qur-aanka ee tusbaxa lagu tasbiixsado, saligii lagu tukanayay, iyo waxaa ku jiro magaca Allah, maasha Allah tabaaraka Allah, oo aada loo soo xardhay oo qurux badan. Waa guriga suran kartid oo aa meesha, maxaan ku rahdaye, aa ku tukanaysid aa dhigan kartid, qurux badan, maasha Allah. Waana set colorka aa rabtid aa ka heli kartid, guys, maasha Allah tabaaraka Allah. Ah, ilmahaaga oo kaleeta hadday gabar tahay pink u qaadi karta, haddii wiil yahay blue, cadaan, madow. Aad iyo aada u qurux badan yahay, guys, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ujeediin magaca Allah sida loo soo hagaajiyey oo loo xardhay macnaha, maasha Allah. Maxaan ku rahdaye, wuxuu wataa saligii salaada. Canuguu jeclaanayaa giftiyadaas oo kaleeto haddii loo keeno. Waana giftiga adduunyada ugu quruxda badan leba qof hadduu ku keeno ama ugeynaysidba. Giftigaas gabadheeda loo keenay, maasha Allah, so beautiful. Thank you aan leeyahay, haba macaan. Beautiful gift, what a beautiful gift wallahi. Kitaabka siduu u xardhisan yahay, maasha Allah. Dushiisa, I mean, pink looga soo dhigay, colorka tusbaxa pink, saliga pink, everything is pink, beautiful wallahi. Gift waaye. Adina hadaa qof ugeynaysid giftigaas oo kaleeta fiican, maasha Allah. Waa wax adigana ajri xasanaad aa ka helaysid oo soconayo. Kitaabkaas markii la furo, la akhriyaba, qofkii keenay Ajir iyo xasanaad ka helayaa, Ilaahay ha ka siiyaa leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Idinkana giftigaas oo kaleeta, guys, ama geeya ama haddii la idin keeno uga mahad celiya. Walaahi is beautiful gift, guys. Saligii wakaasaa idin tusinaya, waa kala bixinaya. Saliga caadiga uu la egyahay, xaggaasa ku tukan doonaa insha Allah, idin tusi doonaa. Aad iyo aad u qurux badan yahay, because tan oo kaleeto waa dhiirigelin ilmahaaga kaleeto haddaad usi iibisid, xataa adiga xiliyada birthdaygeedoo kaleeto ama ay wax ka qalin jebinayaan ama dugsiga sare ama dugsiga dhexe. Waxawaaye waa giftiyo aad iyo aad u qurux badan oo canuguna uu jeclaanayo, salaada uu ku xiiseynayo, ku tukanayo, maxaan ku rahdayo, ku tasbiixsanayo, kitaabka uu akhrisanayo. Aniga koleyba, maasha Allah, tabaaraka Allah, wax ka weyn oo laysiin lahaa ma jira aaminsana. Giftigaas oo kaleeto aad u qurux badan yahay, maasha Allah. Marka guys, waa kaasaa, intaas saas intaas uu la egyahay. Saliga caadiga oo kaleeto waaye. Kitaabka waa kitaab qaadan karaan, xitaa iskuulka iyo meelaha qaar ay u qaadan karaan. Gurigiina saana usoo kala tuuray, maasha Allah, usoo hagaajiyey. Dee waa kaasahe guys, warmaan wadeynaa. Beautiful. Guriga dhan waa soo taagan ku dhaha, muraayadii waa clean gareeyo, everything aan ku dhaha, waxaan ka dhigay dhag dhag, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Marka guys, channelka website idiin sheegay waa iga ciladeysan yahay. Please subscribe iyo dhaha, like dhaha, share dhaha, meel dheer gaarsiiya. Ciao ciao, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Ni waayay ma aamusnaan karaye, ila yaabnimaan waxba kaa ogay nabiyo, ila yaabnimaan waxba kaa ogay nabiyo. Jacaylkaaga awgii jiifka yaa u naco, jahaaga sharafta le.